Xildhibaan hore Caashe Axmed Cabdalla oo ka mid ahayd baarlamaankii federaalka ee kumeel gaarka ah ee dowladii Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo maanta warbaahinta Daljir la hadlaysay ayaa sheegtay in barnaamijka ka socda buuraha Calmadow uu yahay mashruuc la rabo inaanu dhammaan weligii. Wariyahayaga Axmed Maxamed Nadiif ayaa warbixintaasi noogu diyaariyay xarunta Daljir ee ku leedahay magaalada Garowe.
Siyaasi Caashe Axmed Cabdalla oo ka mid ahayd baarlamaankii ku-meelgaarhka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena xilal kala duwan ka soo qabatay dowladihii ku-meelgaarhka ee soo maray Soomaaliya, ayaa maanta xilli ay wareysi siinaysay Radio Daljir waxay sheegtay in ay hayso xogo cadaynaya in sifa sharci darro ah looga gurto macdan deegaanada u dhexeeya gobolada Bari iyo Sanaag.
Macdantiibaa waxaa loo soo kaxaystay niman la yiri badda ilaalinayaan baa macdantii loo soo kaxaystay. Soo waxaad fahantay ma? I have the proof. I have the proof.
Meela ay ka qaadanaya xagee?
I have xitaa tunnels baa la qodayaa. Annaga intelligence-ka iyagu aad buu u sareeyaa, aad buu u sareeya xagga intelligence-ka, aad baa ugu sareynaa, soo maaha? Waxa weeyaan tunnelaa la qodayaa, macdantii baa la qaadanayaa, Shabaab baa lagu beeray meeshii si maxaa la shacabkii isdifaacaya iyo shabaabkii baa isku milmay. 2 cishaa looga saari karaa in maxaa la yidhahdo nimankan meesha ku jira oo maxaa doolaalka ah saasa looga saari karaa. Kama saari kartid haddiiba adigii weerar lagugu yahay. See u saari kartaa? Ma saari kartid.
Yaa weerarka yaa ah?
Weerarka waxaa ah Puntland ciidamaday samaysatay baa ah, oo shakhsiyaadka calooshada oo shaqaystayaasha seerasaan baa ah, oo maxaa la yidhahdo kuwo kaloo ciidamo oo Puntland ka amar qaata ah, oo maxaa la yidhahdo kuwo shacab oo farata ah baa jirta, oo labada dhinacba kasoo jeeda, oo Sanaaga oo dhinacyada bariga ah, oo dhinac kasta ah, oo macdantii iyo ataartii Soomaaliya ka iibinaya. Weliba waxa iiga daran hadday iyagu intay soo qaataan waryaha museum intay dhigtaan ay caalamka ka gataan isaga oo qiimo leh, cheap inta looga gataa malaayiin, intay mootooyinka haystaan taga maxaa la buurta taga, diyaaradaha fadhiistoo ka qaata macdanta, gawaaraa lagu raraa, ee tunnelaa laga qodayaa meesha u dhaxaysa Ceelaayo iyo maxaa la bahalkii. War annagu waa ognahay waxa.
Dhinaca kale, Caashe Axmed Cabdalla waxay sheegtay inuu jiro hindise ah in maamul loo sameeyo gooniyo gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, iyadoo sheegtay inay rajo weyn ka qabteen hawshaasi ay qabsoonto.
Annagu waanu heshiinay markaanu North East isugu tegayna, waanu heshiinay. Markaan heshiinayna maamuladanaana soo dhex galay oo naqasay, iyo Cali Khaliifoo doonayay inuu guddoomiyaha baarlamanka ka qaato Somaliland baa naqasay. Annaga waxa weeyaan nagama qasna, ismana qabsanayno. Waxa weeyaan dad wadadega oo isyaqaano, isdabeecad yaqaana baan nahay. Laasqoray baan dhisanaynaa dekad ah ilaa maxaa kilirka shanaad. Resources baan haysanaa, waxaan u qaybsanaynaa 50-50. Haddaan xitaa kala badsano, we don't mind.
Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir.